Aad iyo aad. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo urura, soo urura, soo urura walaalayaal.
Haddii nabadii la diiday, dastuurku shaqayni waayey, daaboo sharcigii la saray.
Share, share, ayka ayta, war ku qabta, ku qabta, aad iyo aad.
Dalka beri ku dhashee, ilay durkimaysa ciidu, dalkaaga cidlama siiyo.
Share-ka ku qabta. Jimco mubaarak. Soo urura, soo urura. Lama difaacayo. Walaalayaal, partager, partager. Soo dhawaada, soo urura. Soo urura. Ii wad sheekada. Soo dhawow, soo dhawow. Waa lagu wadayaa, soo dhawow. Wax ka badan baa lagu wadaya. Soo dhawow.
Ilaa dabar jarayno, dan kale ma xasuusanayno.
Soo dhawaada walaalayaal. Aad iyo aad.
Ilaa dabar jarayno, kale ma xasuusanayno.
Waan iska bilaabanaynaa mar dhow. Aad iyo aad.
Difaac iyo xooga dhaqaaqa dadweyno.
Waan bilaabanaynaa.
Difaac iyo xooga dhaqaaqa dadweyno.
Waan bilaabanaynaa walaalayaal.
Difaac iyo xooga dhaqaaqa dadweyno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastaa daclada adduunka joogtiin, jimco mubaarak. Nabadii TV kusoo dhawaada walaalayaal. Waxaan iga codsanayaana isgaarsiiyo videoga, partage bay luqadda Faransiiska la yidhaha, luqadda Faransiiskana share, af Soomaaligana isku gudbiya. Waa wax muhiima waxaan ka hadlayo walaalayaal. Sidaad ogsoontiin, barnaamijkayga intaan isdul gaadhin, intaan isdul taagin, baryahan oo dhan waxaad malqaysiin mar walibay fulida odacaligu ay jabaan, ay go-aan, dowladda federaalka ayaa usoo gurmata. Markii hore aad ogsoonadeen dadka yagii waxay ku dhammaadeen oo lagu gumaaday walaalayaal, dowladda federaalka oo joogtayaa dadkaygii la qurquuracay oo hablaha iyagii la kubsanayay. Maanta wax laga aqbalayo shir baan iskugu imanaynaa iyo maxay baan iskugu imanaynaa iyo raggaa ku go-aantamay dhufayska ee odacaliga inaa la badbaadiyo. Walaalayaal, wax dhacaya maaha, lamana badbaadinayo, lamana badbaadinayo. Dhinacaana dowladda federaalka ayaa go-aan ka qaadanaysa. Dowladda federaalka go-aan kama qaadanaysa, shacabka Soomaalida iyo dowladda Soomaaliyeed baa raggaa go-aan ka qaadanaysa. Anigu maba jeclaynba wax odacaliya oo meesha nolol kaga baxa, maadaama dadkayagii in yaa la gumaaday, la quurquuracay, raggaana inaa loo soo gurmado oo dadkan shicibkan iyo dadkan kale dagaaltamaya ee ciidanka qaranka iyo shicibka Ciisaa inaad sugtiin raggan ma ahayn. Dadkan barabagandada wada ee siiba Ciisaa ee qurbaha jooga dad jira maaha. Ragga inaad sugtiin maaha. Cadowgaaga mooraa sugtid, waa loo soo gurmanaya. Waad ogsoontiin, waa loo soo gurmaday. Iminka weli magaaladii lama gelin, waxaa naguma qala. Ma inaad loo soo gurmado maaha, inaad geshiin oo dadka yagii la gumaaday inata qaniinjaba qaniinja kaa fujisay laga fujiye ahay. Raggaa waa raggii qowracay barmageedada, waa raggii qowracay dumarka, waa raggii ciyaalka yar qowracay. Canfar waa fulay, waa odacaligu, iskama celiyaan Ciisaha. Wallaahi beenima sheegayo.
Dumarka iyo ciyaalka yay qorqooracaan, dumarkay qorqooraceen iyo dadkay qorqooraceen. Anaa videoyaal iminka nidaawisiin doona ee partage, share gareeya. Marka taa dib baan ugu soo noqon doonaa. Ee waxaan doonayaa horta inaan ka hadlo lacagihii. Walaalayaal, saad ogsoontihiin, lacagaad noo soo dirteen baa jirtay. Lacagihii baan qaadnay ilaa maayo 800 bar raashin baan ku bixinay oo dadkii raashin baan u geynay. Raashimahan la ururinayay iyo waxaan la ururinayay oo dhan, walaalayaal, wax dadka loo geeyay haba yaraatee ma jiro. Dadkii goobtaa taagnaa ayaanu maqashiin doonaa. Markii ugu horreysay raashin baan darnay, lacagtii kasoo hadhayna dadkii dhakhtarka ku joogay ee dumar u badnaa iyo dhalinyar u badnaa oo odacaligu ay laayeen iyaan u tagnay, lacagihii baan u geynay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, toddobadii yaan u geynay, badh way bogsadeen, Ilaahay baa caafiyey, way ka baxeen, Dirdhabay ku noqdeen. Barhkii kale hadhay oo siiba haween u badan, haween waaweyn u badan, iyaan 600 lay soo diray. Intaan qaaday aan isdhaafiyey, aan dadkii u geeyey, maadaamay walaalayaal baahidu mar waliba ay taagan tahay. Dadka qaarkoodna ku sheekeynaan dadkii lacagay haystaane waxba looma dirayo, lacagahan annaka hayno oo aan lacagta waan haynaynaa. Dad qaarkoodoo waaweyn oo xishoonayn oo barobagando wada. Lacagta haddii aad ururisay, lacagta waxaad u ururisay dadka masaakiintai odacaligu laayeen ee meel kasta daadsan, lacagta aad uma leedihiid, aabbahaa male. Lacagta dadka masaakiintahay tulkeena dhibaatoonay u dir. Ciisihii dhibta haysata, walaalayaal, waxaa jira ammaan buu mid kasta doonayaa. War ma ammaan baad u ururinaysaa dadkaaga dhibaataysan oo odacaligu laynayaan daraaddeed weejaan? U dir. Haddaad adu dhinacan joogtidoo coffee iyo croissant iyo waxaa cunaysa, dadkaaga waxba ma haystaan, waxay cunayaan haba yaraatee ma jiro. Royal Bank, TD Bank lacagtu inay taallamaha, u dir dadka masaakiinta ay dhibaatoonaya. Annagaani daawasiinayna dadka sidaa loo galay. Aad iyo aad, walaalayaal, ila eega yar suga walaa, waxa qashinka oo dhan waa blog weejaan. Okay, allahuma salli calaa Maxamed, nabiga ku saliya walaalayaal. Waa maalin jimco oo kheyr qabta. In Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamay dhammaan akhyaarta Nabadiid TV, dhammaan daawadayaasha iyo inta gargaarka walaalaha dhibaataysan u fidinaysa ee Nabadiid ku xidhanba aad baan ii salaamay. Waxaan joognaa dhakhtarkii markii hore aan lacagta aan siinay dadkii dhibanayaasha ku jiray. Dhakhtarkii maalintii dhaweyto aan imanay waa kii aada ogeydeen. Nabadiid wuxuu usoo diray lacag deeq ayuu soo gaarsiiyahay oo dadka bukaanka ah ee lagu waxyeelay magaaladii Garbaciise. Dhakhtarkii la keenay dadkii dhaawaca in loo gaarsiiyo. Marka waxaana soo gaadhay maanta uu mar labaad uu deeq kala ayuuna soo gaadhsiiyey. Deeqdaasi waxay ka kooban tahay $600. $600 ayaan hadda waxaan doonaynaa inaan gaarsiino dadkii dhibanayaasha ahaa. Waxaan ogeysiinaya oon jecelahay in dadkii maalintii dhaweyto bukaanku dhaawaca uu tiradiisu badnaa, macnaha oo toddoba ruux oo bukaana ay jiifeen iyo ciddii duul joogtay, laakiin la kala saaray oo qayb loo diray dhinaca iyo deegaanka loo diray Soomaalida si ay halkaas macnaha caafimaadkooga looga sii wado, maadaamay xaaladoodu fiicnaatay iyo roonaatay. Marka waxaa ku hadhay meeshii saddex dhibane oo xanuunkoogu aada u culus yahay ayaa meeshii ku hadhay. Marka lacagtiina soo gaadhay waxaan qorshaynay in saddexdaa dhibane macnaha ee dhaawaca ah inaan siino oon gaadhsiino. Waa laba hooyo ah iyo laba hooyooyin ah iyo nin dhalinyar ah iyo dhaawacaas markaa haystaa. Lacagtana soo gaadhay waa $600. $600 waxaa lagu sarrifay halkii dollar 65 bir, waa suuqa Wajaale. Marka waxay noqonaysaa markaa 39,000 oo bir bay noqotay. Marka saddexdii qof loo qaybiyana waxay noqon doontaa insha Allah min 13,000 oo bir ayaan u gaadhsiinaynaa. 13 goora min saddexna waa 39-kii, sidaasay ku noqonaysaa. Marka hadda waa kuwan la kulmaynaa. Asalaamu calaykum. Seetiin fiicantiin? Hooye, see tahay? Haye, caafimaadkaaga? Haye, haye.
Birihii laygu tuufuray caata iguma yare.
Yaa?
Caata iguma yare.
Haa.
Caafimaad baan iska haysa.
Xanuunku laakiin aad buu ku hayaa, berihii baa ku hayo.
Waa kii hore maahine.
Haa.
Kii hore waan ka roonay intii la ku yeeray miyaa la qariyaa?
May waa May intii hore waad ka ron tahay.
Kii hore waa ka roona.
Sax.
Iminkana dadaal aan meel barida ugu fadhiisto iyo meel aan ku dhaqaaqa midna ma jirto.
Sax.
Waa kaa hooyo, nabad Ilaahay.
Alxamdulilah, may intaas waa Ilaahay xamdigii.
Waa alxamdu.
Inta kalena Ilaah baa noo soo dhaweynayo, noo soo degdegi.
Haa.
Marka waxaan kuu sidaa lacag baan ku wadaa, lacag baan kuu sidaa. Maalintii dhaweyd ninkii soo diray ee kuu sheegayay maalintii dhaweyd lacagta waan kuu keenay, soo maahay?
Haa.
13,000, haa, ma kale maalintii ma garanaysid. Marka 13,000 oo bir baa maanta ayuu soo diray, miyuu qofkiiba nuu gaaraya lacagta laa soo diray. Marka waa taas lacagtiis, haddaad qaban karaysid. Nabadiid, Nabadiid baa la dhahaa, walaalkii Nabadiid iyo yaa lacagtaa soo diray. Saas waad guddoontay. Waran Maxamed Xareed Nabadiid, soo ma garanaysid ninkii maalintii dhaweyd lacagta kuu keenay? Haddana waxaan kaaga wadaa 13,000 oo bir. Haa, 13,000 oo bir. Aamiin, aamiin, aamiin. Haa, waan u ducaynaynaa isaga iyo dhammaan kuwa ka soo qayb qaatay gargaarka, insha Allah. Waa kan dhakhtarkii kalaan imanay, waan hadda soo galayaa. Marka dhakhtarkan waxaa ku jiro labo bukaana, hal haween ah iyo nin dhalinyaro ah oo Axmed Xareed la dhaho. Salaamu calaykum. Seeti? Waan fiicanay, waran. Seeti hoy?
Hooyo, maanta waa inta wiilaanqa.
Maxaa ku helay?
Biraha waa.
Lacag deeqaa sidaa waxaa soo diray Nabadiid yar, ninkii maalintii dhawdaan kuu sheegaya,
Nabadiid.
ninba 10,000 nii keenay. Imika waa 13,000 oo bir. Wakaas taasaan soo gaadhnay. Dad walaalihiin oo qurba joogta haddii dadkii dibadda joogay yaa dee gurmad, iyakuna waxay dee dadka
Aad iyo aad walaalayaal, inta nagu hadhay weejaan toddoba qof bay ahaayeen. Waxaan ku guuleysanay afar qof inaan dhakhtarka ka saarno ayaan ku guuleysanay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Inta kale hadhana insha Allah taaka taaka aan la soconayna. Wax badanoo waxaa jira walaalayaal aan halkan soo bandhigi karayn ayaa jira, ee waqtiga munaasib markuu noqdo aan soo bandhigi doono. Walaalayaal, oday Caligu iyo Canfartu, dadkan aad arkaysiin waa dadka dumarka laynaya, haweenka iyo ciyaalka iyo waxaabay laayaan oday Caligu. Walaalayaal, rag caadiya iskama celiyaan, Ciise iskama celiyaan. Iska daa iminkay wataan qoti xuno af qarmuune. Dowladda Faransiiska waa dowladaha adduunka ugu baawar weyn. Oday Caligoo wata ayay raggan galbeedka jooga. Markaa Jabuuti 94-kiibaad cusbayaan dhex ordayo oo Ciisaa waqtigii loo bilaabay wejan, kan waa Etoobiyaan, kan waa Jabuutiyaan, kan waa Soomaaliyaan. Dadka qaarkood dhalinyarta Soomaalida waxay ruuxan Ciisaan Jabuuti ka yimid waa dad uqdadaysane, waa dad dhexdooda isnacaye, dad dhexdooda isnacaya maa waxaan cusbayaankan siiba qolooyinka Hargeysa ka imatay iyo qolooyinkan jaambadaha sidata ayaa uqdad waxaan kala geliyay. U fiirsada waxaan baraha bulshada ka aragtiinba. Example, "I wanna be like Mike" bay gaaladu idhaan. It's very hard to be like Mike. "I wanna be like Nabadiid." It's very hard. Way adag tahay saa Nabadiid u noqotid. Xiniyo ay u baahan tahay iyo courage bay u baahan tahay, way adag tahay. It's not possible. Maadaama walaalayaal waxaan taa uga dan leeyahay, waa dad qof kale caabudaya, weji caabuda, oda Caliga caabudaya, dad waxba ahayn iyakuna qacan midaa taa. Marka waa sidaa waxa keena, waa sidaa waxa keena dadku way ka uqdadaysiin. Taa aan soo dhaafo walaalayaal, dadka ayaad arkaysiin codad baana dhegaysiin doonaa. Lacagaa la ururiyey meel kastay noqoto, Yurubta, North America, lacagaa la ururiyey. Lacagihii la ururiyey videoyaal waxaana daawasiinay ahayd dadka inaan raashin u geynay. Nabadii TV gaadhi raashin aan u geynay dadka masaakiinta tolkeena. Wixii waajib nagu ahaa, waxaan annagu ammaan ku doonayna maaha, wax faan naga ah maaha, waa wax annaka naga ah, waxayagii dadkayagii inaan wax u geynayno naga ah. Marka aw codkii suga walaalayaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Joogkani waa codkii aqoonyaanka. Bal ninkii baana dhegeysiinaya iminka, Yuusuf, ninkii Yuusuf baana dhegeysiin doonaa walaalayaal. Lacaga la diraa jiray, lacagihii aw
Waan ku salaamay Nabdi, aad baan kuu salaamay. Dhulkii horta.
Ujeeddo waxaan uga leeyahay nii dhegeysiin codadka. Lacagaa la ururiyey, lacagihii markii la ururiyey dadkii looma dirin, hadday noqoto Canada iyo hadday noqoto Yurubtan ka fila. Marka waxay ku leeyihin lacagihii haya baana na yidhi. Yaa huuba hay kaa yidhi. Waayo dadka maxaa lacagaa ugu ururinaysa dadka?
Dadka masaakiinta dhibaataysan ee la gumaaday inaa u dirtid soomaa? Why who you are markaa lacagta aynaysid? Wallaahi hadday soo gashaani 200, 200 baa ku daraa, waan sii diraa. Waxaan waa ammaano, waxa adigu leedid maa. Dadka masaakiinta iyo dhibaataysan hunguri ha ka eegin. Alla iimaanta kaa qaaday, barasna Alla kaa soo saariy. Wuxuu Ciise maanta meel la gaari lahaa waa dhexdeenna, waa waxaa qurunkaa ee dadka masaakiinta xoolahooga cunaya, waxaa qurunka ee cusbayaanka u basaasaya, waxaa qurunka ee codadka sirarka baahinaya weejaan. Naclatullah calaykum. Maxaa ka dhigay Ciisihii naag suuqa joogto labadeeda lugood kala haysa? War isla yaabo, dadkiina wax u tara. Dadkii dadka ugu liitay Gadabursigii baa dadkooga wax u taray. War dadkiina wax u tara oo kartiisku yeelo, sidii hore Ciisaa lagu yaqaanay noqda. Aad iyo aad bal ila dhegeysta walaalahiina Soomaaliyeed. Ninka cod baan u duubnay. Xaaladda waxaan weydiinaynaa dadkii dhibaataysnaa inaa lacago iyo raashin loo keenay ayaan weydiinaynaa. Bal wuxuu leeyahay dhagaha dhegiina ku malqa. Ani wax waliba mar waliba waxaan la yimaadaa wax caddaana. Partagina walaalayaal, share gareeya, shareka ku qabta. Nacala shaydaan ku yaallay socda.
Wax dagaala oo ka dhacay ma jiro oo maalmahan saddexdan cisho ugu dambeysay ilaa maanta marka lagu daro dagaal dhacay ma jiro.
Maaha tan Joog waa tan.
Waa la joogo. Aad baan kuu salaamay aqoon-yahan, aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamayaa. Waxa weeyaan horta kulley dee mooyaan dad khalad fahmay baa ayaa reportiga soo bixiyey. Waad qiyaasi kartaa adigaba oo garaad baad leedahay, dad wixii hanti ay haysteen ka yimiday oo guryahoogii ka yimiday oo dhul kale kusoo barakacay oo joogo, in haddii maalin keliya loo geeyo xabad bariis iyo xabad baasta ama wax yar oo kale in loo geeyo inay noloshooda kaafinayna waad garanaysaa. Dadku aad bay u dhiban yihiin. Taas waa tu la wada garanayo weeyaan oo logic. Aad bay u dhiban yihiin, meel kastay ku daadsan yihiin, meel keliya ma joogaan. Mulli bay joogaan, Afdan bay joogaan, Afcasay joogaan, Beke bay joogaan, Erar bay joogaan, Casbuli bay joogaan, Dirdha bay joogaan. Meel way kala baadsan yihiin oo dadka way kala daadsan yihiin, aad bayna u dhiban yihiin. Sheekadan odhanayso waxbay haystaan oo dadkii noloshoodii waxba laga qabtay oo waa la kaafiyey waa been weeyaan. Hadda waxaad doonayaa inaan kula xiriirsiiyo mid ka mid ah kuwa gargaarka yar ee ku qaabilsana dowladda. Waxba loomaba soo diray iyaga. Waxaa la sameeya waxaa gargaar ahaan loo diraa, waxaa jiro lacago gargaar la ururiyey.
Codka intaa dambe waa sir, sirna cadow badan bay dhegeystaa. No, I am not stupid. Aad iyo aad oday Cali, oday Caliga inay ka faa'iidaystaan Nabadid TV maaha. No, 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 that's not. Aad iyo aad. Bal aqoonyaanka ummadda Soomaaliyeed isaguna wuxuu ugu jawaabay. Bal aqoonyaanka yaana dhegeysiinayaa, aqoonyaanku habeen iyo dharaarba dadaalaya. Aad iyo aad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waxa weeye walaal, waan ogahay anigu dhibaatada jirta inay dad barakacay oo la barakiciyey, walaal, inay maaragtay sidaa u dhibaataysan yihiin. Anigu aad baan u ogahay, laakiin dhalinyar aan la hadlayay oo lahaa war dadka la hadla oo lacag yar ay ururiyeen, iyagu waxaan kala saarayn wax la yidhaah baa jira, aba Faransiiska urgence la yidhaah.
Urgence.
Dadku markay kala kaceen barakacaan, biyo iyo baal ba u baahan yihiin. Waa ruux idinoo dumara waxaa inama la hadlay lacagta ururiseen miyaad dirteen? May lacagta hayaana naga yidhi bay ku leedahay. Iyaa amarka soo bixiyo ka yidhi ma garanayo. Waayo iyadu way quraacataa, way qadaysaa, way dhigtaa, aqal diiran bay ku nooshahay, ubadkaygu saase leeg. Rag kalaa lacagyadii haysta, lacagyadii dadka ka ururiyeen baanarkaa bay ku shubteen. War lacagtan u dira dira, maya waan diri doonaa lacagtan isgaargaarsiinayna. War waxaad haysiin isweydaariya oo u dira dadka, dadku way dhibaataysan yihiin. Dee ma garanayno waxa amarka soo siinaya, waa malaha dad siyaasiyiin ay ku xidhan yihiin. Annagu dadka barakacay yaan rabnaa ee guryahoogii laga soo qaxiyey oo iminka weliba iyagoo la goorgooracay, dhiigoogii la dafirayo oo axmaarkii lala heshiinayo oo guryahoogiiba la hubin lagu celiyo. Bal horta in lagu celiyo, in lagu celiyo muhiimaddu maanta maahee. Bal horta dadkan lasoo barakiciyey inay baad bay u baahan yihiin, biyo u baahan yihiin, meel nadiifa inay seexdaan ba u baahan yihiin. War bal waxaad haysid isdhaafiya, war hablo waxaad haysid isdhaafiya. Intaabaan yar anagu ku kari laana. Markaase weliba barobagaadha ayaa fuufayaan hayaana dhigeen lacagtoo Uma baahno, walaalkay baa joogo, walaalkay baa soo sheego.
Who cares?
Waad mahadsantay inaad iisoo jawaabteed. Subxaan Allah, ilaahu naastur. War lacagta maxay u ururiyeen? Waxay u ururiyeen dadkan inay ku caawiyaan, ay u diraan. Subxaan Allah, war Ilaahay ayaa yaqaano dadka qabta dadka. Lacagyadii iyagu siyaasad bay ka dhigantay, dadkii ugu horeeyaan iyay lacagyadii ka gurayaan. Markaase hebel maxaad u nabadiid, maxaad u leedahay, maxaad nabadiid meesha uga sheegaysiin bayna yay ku haysteen maaragtay ina guulaan iyo Mahdi la yidhaah, Mahdi Xuseen iyo nabadiid u dira maxaad u leedihiin, annagaad naxaasidaysi wadda. Iyagu waxaan ay ururinayaan doona inay iyagu macawisha ka raadsadaan oo guri ka raadiyaan. Inna lillahi wa inna raajicuun. Ilaahay cunahaa wara qabto, Ilaahay calaamada ka soo saaro. Wallahi dadkaas sidaa u barakacsan waxooga intay ku urursadaan bay iska haystaan weliba. War deg deg u diraa leenahay walaalayaal, deg deg ugu dira, Ilaahay ka boqo, deg deg ugu dira. Asalaamu calaykum. Subxaan Allah.
Aad iyo aad walaalayaalka aqoonyaankii joog bal joog bal joog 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 joog.
Nabadidow, nabadidow miya?
Ka wuxuu ahaa aqoonyaankii ummadda Soomaaliyeed, aqoonyaan Maxamed Cawaale, oo baaq u fidinaya dadka lacagaha inay diraan. Lacagaha adigu ma leedihiid, lacagahaasaan anaku dirayna u dir. Walaalayaal u fiirsada, dadka siiba gaar ahaan Soomaaliyeed amba dadka Ciise waxay la yaabaan, Ciisuhu waa dad nationa, maxay dadkooga wax ugu qaban lahayn? Dee dadkooga waxay wax ugu qaban lahayn noocaaba qurbihii ka dafa. Waxaa qurbihii ka dafa kuwa ammaanta jecel. Anaa amiir, annaku Nabadid TV uma soo fadhiisana halkan ammaan inaad adigu ammaantidoo jeclaan uma soo fadhiisto. Haddaad i caydinna adi unbay dan ku taal. Magacaygu waa Nabadiid, ambay caydaya ambay ammaantaya, magacaygaaba kugu filanba ku macnaynaya waa Nabadiid. TV-gayguna waa Nabadiid TV. Maad ka heshay? Marka ammaan maahe, dadkaaga wax u tar. Waxan waa waajib. Waxaan lacaga aad u bixinaysid maa, waa lacagaa dadka ka soo ururisay. Adigay dhegaysanaya ee lacagaa haya, dadkaaga u dir. Dadkaagu way bahdilan yihiin, dadkaagu Soomaali bay ugu liitaan. Dadkaaga odaa caligii aan jidka ku mari jirnay ee boondo ka dhigan jirnay, boondo yidhaaheen amba kaabad, Soomaalidu kaabad aan ku mari jirnay ayaa maanta dadkaagii laynaya. War lacagaha dadkaaga u dir. Doqon iyo doqon iyo ay xunay, lacagaaga dadka masaakiinta ee dhibaataysan u dir. Aad iyo aad walaalayaal, markaan dhinaca ka socdo, taa waa fariin adag. Tuugintaana waan sheegi doonaa mar dhow, Nabadid TV waan soo bandhigi doonaa, maadaamay kuwa qaarkood yihiin habaryarahay ay yihiin. Subxaan Allah, war wax lala yaabaa jira. Waan soo bandhigaynaa, qof loo joojinay ma jiro. Vive vive Ciise Daarood. Daaroodku waa tolkeen, Hawiyuhu waa tolkeen, Soomaalida dirta waa tolkeen, cadowgeennu waa Hargeysa iyo qolooyinkii maanta iminka jaamacaddii aan Ciisaha dhisnay, Camuud aan dhisnay, aan ku dadaalnay, waagu Ciisuu dhigayeen jaamacaddu way kala kacsanayd Boorama. Markaan Ciisihii annaga ka tegnay, jaamacaddii ciyaalkii yaraa ay ka dhiganay inta la qaato iyaaba la fulfuulaya. Waana dhegaysiin doonaa. Jaamacaddii waxay isku bedishay tacliintii Fu'aad Makeup iyo isku bedishay. Ilaahu noo gargaar. Walaalayaal, aan ka socdo. Sidaad ogsoontihiin, wafdi baa la keenay saddexda golo, saddexda deegaan baa wafdi loo diray. Saddexda degmo wafdigii loo diray weli lama iminka wafdigu qarba Ciise ma iman, sida naguma qala. Magaaladii quraatay Ciise haysteen Caddayti unbuu tegey. Cundhufo waa ninkii ogaa, ciidanka federaalka gubay, odacaligay soo geliyeen. Odacaliga markay soo geliyeen, haddana Ciisihii way ka saareen. Markay Ciisihii ka saareen, ilamaaye imika waxaa jooga ciidankii federaalka. U fiirsada dadkii dadkayaga qowracay, dadkii dadkayaga laayay, dadkii dadkayaga gumaaday. Markii odacaligii meel kasta laga saaray, dhufayskii iyay ku go-een. Dhufayskii waxna uuma soo gali karayo, waxna kama bixi karayo. Waxaa dhacay markii yareedba dowladda federaalka amar soo bixisay. Mustafa Cagjar bay ka yidhaaheen, waxaan xilkan kaa dhigaynaa amba wadahadalna laysku kekeena Awaash. Waa yaa xilka kaa dhigi kara? Nin Soomaaliyeed baa tahay, wiil ka soo jeedaa tahay Sayid Cabdullaahi Xasan. Annakaa madaxweyne noo tahay, annaka Soomaalida madaxweyne u tahay. Qoti xun, qoti xun kaama tuuri karayo. Muxuu yahay? Qadyad waa inaa lagu dagaaltamo. Tigree maan ka liidanaa? Tigree waata maanta qadyad ku dagaaltamaysa. Boondadii ugu dambeysana Tigree uu samaystay. Maxaa u hadhay? Ciidanka Eritrea Etoobiya iminka soo galay siday u daafacaan dowladda federaalka Etoobiya. Etoobiya haddeed way kala burburtay. Iminka waxay soo jeediyeen dowladdu inaa la soomo 5 cisho oo laga ducaysto. Balaag Tigreegu heer ku gaadhsiiyey inaa laga ducaysto Tigreega oo la yidhahdo Tigreega la habaaro. Warqotigii haddeed wuu u dhammaatay. Walaalayaal, oday caliguna Mustafa Cagjar adoo aqoon uma leediide, annaka derbi Soomaaliyeed baa aqoon u leh. Dadkayaga waxay isku daafacaan si waxaa nagu ballama gawaani inaan gaadhno.
Iminka Tigreegu Samaaray usoo dhow yihiin. Samaara annakiyo Tigreegu inaan iskugu imanno. Oda Cali waa fule, Oda Cali waa fule, wuxuu iska celiyo haba yaraatee ma jiro. Marka qadyad ku dagaaltam, sharaf qaado, karaamad qaado. Nin Soomaaliyeed baa tahay, wiil Daarood Ismaaciil baa tahay, ee sharaf qaado, madaxweynaa tee, waxba lagaama qaadi karayo. Soomaali baad xakumtaa. Soomaali gaal iyo islaam u yaqaanaa. Maraykanko ranjesa dadkii dhulka jiiday weejaan Soomaalidu. Soomaali dagaal kama boqdo. Marka maanta Etoobiya way burburaysaa, Etoobiya way kala socotaa. Marka annaka waxaa noo dana qacan midaata. Berri toole qorshuhu waxaa weejaan Mooyaale iyo Tuliguuleed inaa dagaal kusoo qaadaan Oromadu amba Qotidu, dagaal inay kusoo qaadaan Mooyaale iyo Tuliguuleed weejaan. Kadib maaisay imanaysaa. Maxaa annaka noo diyaara? Mustafa Cagjaro, balaayaa kugu soo socota, balaayadaa warumaas. Maanta haddii la jiro saddexdaa degmo, haddii la jiro inta kale waa lasoo galaya. Me annaka Ciisaan waxaa naga go-an ilamaa rideeda ugu dambeysa meesha inuu Oday Cali qaadanayn, inuu Oday Cali beebeen ku qaadanayn. Mar walibana walaalayaal, Ciisaa waxaa lagu sameeya dhulka Ciisaa waa la gubaa. Taariikhdu ayaan aqooyaanka ummadda Soomaaliyeed ka sheekeeyey, aqooyaan Maxamed Cawaalaan la yaabay. Meesha la yidhaha magaalo maxaa Taiwan. Taiwan wuxuu ahaa suuqa Ciisaha. Ciisuhu way kala kiciyeen Taiwan, baayac mushtar buu ahaa. Dowladda federaalka ayaa ka gubtay. Markii dowladda federaalka gubtay, dib baan u dhisaynaa baa la yidhi Taiwan. Taiwan markii dib loo dhisay, waxaa la siiyey dadkii kale, Xamashidii, Qotidii, Adaradii baa la siiyey. Ciisihiina haaf baa la siiyey. Meel kaloo Briisla jiri jirta, waa Dirdhaba waxaan ka sheekeynayo. Meesha kale Briislana Ciisaha lahaa, Ciisaha lahaa. Ciisihii markay kala kiciyeen ee baayac mushtarka, Ciisuhu waa dad baayac mushtar samayn karaya, lala noolaan karayo, ee kala kiciyeen, haddana dowladdii federaalka ayaa gubtay. U fiirsada, Odacaligii markii la gumaaday, afartii qofay hadhay guriyaashii qarba Ciisay gubeen. Jabuuti u fiirsada, inata Jabuuti maxay la gubataa mar waliba? Guriyaasha Ciisaa unbaa gubta. U fiirsada, dhulkan Cusbayaanku degaan ma gubto, Kaartey Truwa Isaaqu dego ma gubto, afarta Gadabuursiya indhaha faqash kale meeshay degaan Karsayn ma gubato. Dhulka Ciisaha unbaa gubta, because waxaa la rabaa sida Hargeysoo kale inaa Ciisaha la iskugu keeno, xaafadda Garxajiska iyo xaafadda Sacad Muuse, Ciisoo dhan inaa lasoo qaado, Balbalo la iskugu geeyo. Kuwan siyaasiyiinta isku sheegaye iska cawaan weejaan, dad jira maa, waa iska cawaan. Xataa aqligoogu waxaa ma keeni karayo. Kuwan siyaasiyiintan Ciise meelahan durdura, xataa aqligoogu waxaa ma keeni karayo. Marka ujeeddada waxaa loo leeyahay magaalooyinkaas sidii Cadaytu loo gubay inaa Qarba Ciisena loo gubo, magaaladan kale ay degan yihiin maanta Ciisuhu haystaan Cundhufana inaa la gubo, saddexdaa magaalo inaa la gubo oo hadhow la yidhaaho waan dhisaynaa. Markaa la yidhaaho waan dhisaynaana, kilinka Canfartay hoos yimaadaan. Canfar abooday ku qaadanaysa ma jiro. Maanta waxaa farxad leh, waxaan muddo ku dadaalaynaa annaku Nabadid TV 5-tii sano ee dambe waxaan ku dadaalaynay iyo shirarkan beenta ee la qabanayo ee mar waliba lagu shirqoolayo dadka yaga Ciise ee lagu gumaadayo inay dadka yagii fahmeen iyaa noo farxada. Dhalinyartii halgamayaasha ee geesiyaasha ee Sayfullah ee Ciise ee Gawaani markii hore laga soo qabtay ee maantana aan ku soconno Samaara, annakii oo Soomaalida walaalaheena wadato, inay tahay Soomaali waa dhiig quraata, inay tahay Soomaali waa qabiil quraata, marka laga reebo qolooyinkan Boorami iyo Hargeysa iyo cadowga Soomaaliyeed. Soomaalida kale markaan sheegayo, markaa balila eega, waa kuwan halgamayaashii Ciise. Waa nin yaroo aniga da'dayda leeg, aniga dhinacaa fadhiya. Walaalayaal, wallahi beenba muuse, xataa anigaygan dhinacan fadhiya ee imika hadlaya, isug sug inaadeer, isug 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 isug. Anigaygan imika hadlaya dhinaca fadhiya tayga xidhan, wallahi haddaan dhinacaa tago halkaa maahina meel kale ma jiro. Waxaan u dhalanno waa genetic, waa dhiiggaygu socda. Waxaan iska hadlay iyo faniga maaha, waa genetic. Haddaan Ciisana bal ila dhegeysta ninka yarayna adeerkay Fariidkaa Ciise. In Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala nabiy. Inaadan u sheeg inaad fahamteen.
Ijiid aan kujiyo iyo heshiis iyo waan waan iyo sheekooyin madhalaysa oo annaga waxba nooga soo kordhayn, haba yaraatee wax maslaxada ayna noogu jirin, taas waan ka daalnay. Hadda dadkayga ay ku dhammaadeen, dhulkayagayna in badan waan ku weynay. Heshiiskii iyo waanwaanta iyo wadahadalka maanta lagu baaqayo, shalay toole maxaa loo geli waayey? Shalay toole marka ay nabaddu u baahneed in waanwaan loo sameeyo, in wax laga qabto markay u baahneed, uu dhulkana shacab ku noolaa, waxa suuqii uusan dhicin, maxaa loo geli waayey? Maxaa loo odhan waayey Canfaray duulaanka joojiya oo dadka dhulka leh loogu nabad yeeli waayo oo nabadgelyadooda ay u heli waayeen? So kolkuu xasuuq dhacay, dhulkiina uu wax foolxun ay ka dhaceen, ay nabadii iyo xaalad kasta ay faraha ka baxday, wadahadalka lagu yeelay muxuu yahay markaas? Soomaaliya dhulkan idinku ma lehdina, Ee iskaga baxa, ma difaacan kartiin, mana dhacsan kartaan, ma lihidina. Ciddii la rabay Canfar iyo wixii kale ee lasoo dejin baa la dejina, iskaga guro oo cad, soo maaha? Haa, waan fahnay sheekadaas. Sheekadaas haddee sida dharaarta noogu caddaatay, wax caad ahina nagama saarna. Annaguna waa naqaanaa tabta Etoobiya lagula hadlo, afka ugu fudud ay Etoobiya fahanto, ay wax ku fahanto, waanu naqaanaa. Kan weeyaan kan.
Landheere.
Waa kaas hadeed wuxuu loo kala gooyey, sababtoo ah anagu ma nihin ugaadh dhulka ay ku nooshahay uu Ilaahay dhigay laga didiyo oo laga dhaxlo oo ina laga laayo, ina si la doono laga yeelo, kadibna dhulkooga layska qaato.
Landheere. Landheerenimo.
Ma nihin oo markaana madaxa loo salaaxo ma nihin. Annagu Soomaali baa nahay, Soomaali baa nahay. Ciddiina taqaanina wayna taqaanaa.
Aad iyo aad waa ka landheeran wiil Ciisa oo afroogiisii xidhan. Aad iyo aad, aad iyo aad. Oda Caliyow, Soomaali iska daaye inaadeer, Soomaali iska daaye. Waa wallaahi wa billahi, Soomaali he's the nation. Soomaali waa qaran weyn weejaan. War annaka Ciisaha, annaka Ciisaha iyaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhegdheg canfartoo xidhna, dhegdheg dhegdheg. Ilaahay, Ilaahay, wallaahi baan ilaahay, waa magaca Ilaahay, Ilaahay adduunkan keenay qaadaya iyaanu dhegdheg baan u xidhnaa Oda Caliga. Iska daa Soomaali, because maanta qudhaata hadduu Ciise mid ahaa, fataaliintii baa nagu badan, danaystayaashii baa nagu badan. Waxa North America jooga iyo dhulka kale jooga ee lacagaha dadka masaakiinta u dirila. Ciisii wuxuu jeclaaday ammaan, Ciisii magac inuu yeeshuu jeclaaday, inuu hebel baa waxaya, heblaayaa waxaysa. Dad nooca oo jiran, dad jiran qurbaan aad ogsoontiina walaalayaal. Haddaad diinta Ilaahay haysan, haddii yaa tukan, haddii yaa Ilaahay ka baqin, dee qof iska jiran baa tahay, gaaladan baa lamid tahay. Dadkan waa dad waalan oo stress, lacagiiba dadka ka wala haystaan. Markaa kuley nabadiid maxaa ugu diraysin, nabadiid maxaa? War anu dadkayga waxba kama cuno, waa shaqaystaa anugu, work place baan joogaa, meelaa ku shaqaystaan jooga anugu. Dadka masaakiinta xolowga anu ma cuno. Ilaahay wuxuuba igu xisaabinayn. Weligay lacag bil aadanna ma cunin, weligii waxna kama gelin, ummadna ma dhibaateyn. Waxaan aaminsan yahay dembiyaasha yar ee kalkale whatever inuu Ilaahay igu xisaabinayo ee wax ay dad leeyihiin waxa never sharaftayda maasuu shaarkayga u cadyahay ayaan u caday. Marka walaalayaal, annakaa ka adag Oda Cali. Oda Caligu waa fulay, annakaa ka adag ummadda Soomaaliyeedna, annakaa barayna wixii xataa u hiilinaya. Waxaana ka codsanaynaa Gadabursigu inay Oda Caliga dhinacooga kasoo jeestaan. Waktigii aan gobonnimada qaadanayna walaalayaal, Ciisuu wuxuu kusoo gelayay. Waxaan leenahay dhaqan gaarano nagu garta annaka Ciisaha, hiddi iyo dhaqan baan leenahay. Gudhata iyo qolxad baan xidhanayna annaku. Dumarka iyaguna mijikuley kuusha dhinaca bay ku xidhaan iyo dhinacan iyo dhinaca, mijikuley qurux badan waa hablaha iyaga. Looya caddaan kasoo tallaabaynay, gaalkuuna yaqaana Faransiiska. Dadka kale ee Soomaaliyeed, hablaha kale ee Soomaaliyeed, siiba gaar ahaan Isaaq iyo Gadabuursigu, Faransiisku intuu qabto amba Canfarta inta loo dhiiba looya cadde iyo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka taariikhda og ee reer Jabuuti way joogaan. Dumarka intay waxay doonaan ku sameeyaan iyay candhada ka goyn jireen. Naasaha baa laydha candhada. Naagta Ciise looma dhowaan jirin. Siiba dadka Gadabuursiga aada u leyn jireen. Gadabuursigaa maanta u hiilinaya Odacaliga, wallaahi dumarkooga candhaday ka goyn jireen. Maantana waa kuwa cadowga Odacaliga dad walaalahoodu Soomaaliya oo Ciisaha uga hiilinaya. Aw aqoonti, aw aqoonti, inata aqoonta wax inay ku kala tusto wejaane. Aw aqoonti oo wax aad iyo aad u nasiib daraa. Waxaa kalaan doonayaa inaan nii sheego ninkii Aadan Faarax la odhanayay. War farxad leh waxaa ah, war farxad leh waxaa ah, wuxuu tegey Canfara, wuxuu tegey kilinkii Xamashida ayuu tegey. Gondar meesha laydhaa waa caasimadda Xamashida. Waxaa ku nool Axmaar iyo Teke qolo laydhaa Tike baan jeclahay. Axmaar iyo qolada Tike laydhaa waxaa ka dhexeeya dagaal. Qolada Tike laydhaa waxay garab siinaysaa oo u hilinaysaa Tigreega. Axmaarkuna markaabay qaadayaan ee gumaadayaan. Dagaallo xoogaa ka socday. Isagaa u tegay Aadan Faarax siduu Axmaarka u ammaanay. Waa afkan Xamashida dad badan oo Ciiso afkaa yaqaanaa jira, Axmaarka iyo Qotida, afka Qotida oo ii macneeya. Wuxuu ku leeyahay Axmaarku waa dad looga bartay wanaag, waa dad looga bartay fiicni, waa dad looga bartay buu leeyahay, maxaana yidhaahaa, inay Etoobiya si fiican u maamulaan. U ammaanay oo daris wanaag lagu yaqaana. Maxay Aadan Faarax waa ninkii baarlamanka haystay Ciise. Markii uu labadii qowmiyadood isku keenay uu socday, jidka loo galay. Warka lama hubo iminkaan, ma hubno. Wargeysada waxay ku qoran tahay Qotida amba Oromada dadka u taqaanin, wargeysayaashooday ku qoran tahay jidkaa loo galay. Hadda warkaa ma hubo, Nabadid TV waxaan hubin ma hubo. Waxay naguma qala inaa jidkii loo galay, jidkii loo galay oo xabado waaweyn lagu furay, rasaaso lagu furay, Ee dhaawacyaal aada u fara badan ay kasoo gaadheen isaga iyo mas-uuladii kale ee la socday. Ma annaka shaksiyaan waxaa nagu farxada haddii ninkaa gaadhaba dhaawac amba haddii uu dhinto inaa waxba loo weydiinayn axmaarka. Ninka waa ninkii dhulkayaga bixiyey, ninka waa ninkii dhulkayaga saxeexay, ninka waa ninkii dadkayaga qowrqowracay ee laayay. Waa wallaahi inaa axmaarka xataa hadiyad baan niisoo diraynaa Nabadid TV. Aadan Faarax hadduu dhinaca ku dhinto, waa ninkii dadkayga gumaada. Bal wuxuu ku sheekeynayo dib dadkayga inaan u dhegeysiiyo. Wallaahi suuraddiisa markaan arko waan cadhooda, intaan naclada Ilaahay unbaa og. Ma ninka dadkiisa la gumaaday wuxuu u tegey axmaaruu kuleeyahy ammaanaya. Waa baalkan doqonkaay af Soomaaliga iseega.
Heshiiskii la galay xuquuqda
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
May joog joogtani waa aniga. Yar suga, yar suga, yar suga,
Fiidiyoyaasha ayaan garaynaynaa kana waa.
yar suga, yar suga, anaa ni tusaya Aadan Faarax.
የአሸባሪዎች መናፈሻ የነበረችው ገዳም።
Yar suga, anaa Aadan Faarax ni tusaya. Aadan Faarax waa kanaa, baalkan doqonka weyda.
Ku dhaqan gaadho xuquuqda ay ku yeelan doonaan dowladda deegaanka Canfarta, inay luqadooda wax ku baran doonaan, inay iyagu ismaamuli doonaan saddexda hay-adood ay dowladdu ka kooban tahay, hadday tahay hay-adda fulinta, sharci dejinta iyo hay-adda garsoorkaba, inay yeelan doonaan in mashaariico horumarineed oo noloshooda wax lagaga bedelayo loo sameyn doono, loo fulin doono.
Annagaa masdoqoniyo. Wallaahi oo bilaahi hadiyad baan u geynaynaa Canfarta, hadiyad baan u geynaynaa. Maxaa ahayd axmaarka hadduu ninkan nagu soo noqon, haddaan ciisana hadiyad baan u geynaynaa. Ninka waa ninkii dadkayga qorqooracay, ninkanoo baarlamanka fadhiya oda caliga ku xiga iyaa dadkooga u hadlaya ee ciisaha terrorism lahaa. Uu aamusnaa, lacag buu cunay, af wax cunay, xishoobay Soomaali tiraa. Wallaahi oo bilaahi doqoniyo hadduu maanta dhinto waana ku faraxsan aniga shakhsiyaantayda. Dadkayga la qorqooracay, hablahayga la kubsaday, isagoo fadhiya kursi ku fadhiya xil haya uu ka hadli waayo. Astaqfirullah. Aad iyo aad waa ka soconaynaa, waa ka soconaynaa walaalayaal. Kani xataa markaan arko suuraddiisa, wallaahi beeni ma sheegayo, shakhsiyaanteeda waaba cadhoodaaba. Walaalayaal, waa ka soconaynaa. Sidaad ogsoontihiin, dadkii shalay isku hiilinayey oo maanta iyaku maanta walaalayaal kala socda, iyaku maanta kala socda iyaad arkaysiin. Marka walaalayaal, waxaa noo guula, waxaa noo guula, aa guulaysanaynaa. Haddeed waxaa nagu ballama insha Allah ilamaaya Gawaani magaalada laydhaaho inaan tagno iyo Samaara. Sidaad ogsoontihiin, wakhtigayaashan oo kalena u fiirsada, madaxweynihii dalka Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle xalkee buu maray? Aw Ismaaciil Cumar Geelle? Markay dagaala jirin TV-gu kasoo bixi jiray. Aw Ismaaciil Cumar Geelle? Ma jiro, ma jiro Ismaaciil Cumar Geelle. Inata hub buu Canfarta siinaa u helinaya, jidadkii Canfarta hubka uga soo galaysana waa la xidhay, waa la xidhay. Aw Ismaaciil Cumar Geelle? Ma jiro. Aw islaantii habeesadee xoolaha iyaga Hargeysiya Gabiilay geenaysa? Aw maad aragtiin TV-ga Jabuuti imika? Awal TV-ga kasoo bixi jireenoo dadkay mashquulinaya. Where is it? Ma jiraan. Ugu dambeyn walaalayaal, barnaamijkayga haddeed gabagabaan joogaa. Dadkan soo qaban doonaa shicibka, bal waxaan daawasiin doonaa bal dadkii aqoonyaaniisha sheeganayey amba brofesoradii Algadabuursiya, jaamacaddii Borama inay isku bedishay jaamacaddii Fuad Makeup, brofesoradoodii inay isku bedileen Fuad Makeup ayaana dhegeysiinaya. Aad iyo aad. Aw.
Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo gobolka Awdal ku nool. Waxaan ahay hooyo aada u dhibaataysan, inankeedii oo yar oo ciyaal ah lagala hoos baxay. Nin weyn oo jaarkayga ah oo brofesoor ah oo jaarkayga iga soo horjeedo oonan iska filaynin baa ilmahaygii afduubtay. Wuxuu la tegay buurta Saw ee maxay ahaday ku taala magaalada kooniheeda ku taala. Anigoo inankaygii raadinaya ayaan inankaygii laga soo helay, ciidanka roondada kasoo heshay meel isagoo ku haysta, isagoo oo inankaygii faraxumeeyey oo kufsaday oo inankaygii koomo ku jiro oo inankaygii aan waxba kala garanaynin ayaa inankaygii lasoo helay. Inankaygii waxaa la keenay saldhigga, ciidankiibaa iisoo qaaday. Subaxii baan inankaygii sidaan u raadinayay, subaxii baa layla soo hadlay. Subaxii baa laygu yiri ilmahaaga annagaa kuu hayna. Subaxii baan halkii ugu tegay ilmahaygii. Sidaa ayaa cadaalad darra ugu dhacday ilmahay maalintii 20aad, iminka maanta u 20 cishuu ku jiraa.
Wax alle iyo wax lay leeyahayna ma jirto. Waxa weeyaan ninkaasi, ninku waa 70 jir, waa nin weyn.
Laa ilaaha ila Allah.
Lacag baa ayaa iyuu ku fangareeyey. Waxaan ku iri, waxa weeyaan ilmahaygii wuxuu ku jiraa asagoo xanuunsanaya oo maanta dhibaataysan ayuu ilmahayga oo la kufsaday oo si kastaba maskaxda iyo meel walba ka xanuunsanaya ayuu ilmahayga haddana fadhiyaa meel kaadidu sidaa uga dareereyso, asagiina qol inta loo sharaxay uu sidaa u raaxaysanaya.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed. War jaamacaddii aan dhigi jirnay aan annagu ka dambeynay inaan samayno haddaan ciisannahay, ma wuxuu isku bedelay jaamacaddii Fuad Mekab? Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Waraa waxaad barateen oo aqoontii maqoomaluudnimay noqotay iyo ciyaalka yaryar inaan la fuulfuulo. Ciise caaya, bal Ciise inuu sharaf leeyahay social mediagaa sheegtay. Dhaqankii aad ku sheegayseen Ciise oo dhan inankii Ilaahay waa ka calaamadani tusaya. Xataa annaga tayada suuqa galaa iyo kayaga suuqa galo wuu xishoodaa, saabay yidhahaan, indhaha isqabtaan hadday waxun samaynayaan. Inniganoo ninkii ilmaha yar fuulayaaba loo godlayaaba. Wallaahi dhaqankii reer Sheekh Isxaaq baad yeelateen. Subxaan Allah, subxaan Allah. Walaalayaal soo dhawaada, waa Nabadiid TV. WhatsAppkaad iga soo wici karaysiin, Nabadiid Cumar baad iga soo wici karaysiin. Barnaamijka kasoo qayb gala. Ugu dambeyn walaalayaal, waxaan nii sheegayaa lacagaha dadka u dira. Haddaad meelaad u dirtiin lacagta garanayn, aniga iisoo dira Nabadiid TV. Aniga Nabadidii TV iisoo dira lacagtaanu halkan geeyo, dadka waan daawasiiya. Walaalayaal, ujeedadeedu waxaa weeyaan annaka iyo aqooyaan Maxamed Cawaale iyo team Nabadid TV dadkayagaa inaan caawino, dadkayagaa wax inaan u tarno, dadkayagaa dhibaataysan inaan annaku walaalayaal aan lacagtay dadku noo soo diraan inta ugu badan ku darno, aan dadkayga u dirno weejaan. Walaalayaal, Ilaahay baa nagu dhaariyey, halkan baad joogtiin, croissant iyo sharaab iyo nooc kastaad cabaysiin, cunaysiin. Dadkayagiina dhaantayaal iyo bahalo yaryar iyay loo xidho, dariiq bay hurdaan, habeesa marayso, wax kasta marayso. Walaalayaal, Ilaahay ka baqa. Dadkan Jabuuti jooga mid mid baan ula xisaabtami doonaa. Dadka Jabuuti jooga way noo qoran yihiin, cishaanna daawasiin doonaa dadka reer Jabuuti. Dadka reer Jabuuti inta maalqabeyn inta lacagta haysata, waraaqadihii waan hayaa, waraaqadihii waan hayaa. Kuwaa oo dhan walaalayaal anaa soo bandhigi doonaa, anaa kuwaa oo dhan soo bandhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaa. Dadkayga ku daawanaya inaa la gumaado. Walaalayaal, waa kaa emailkaygu, passwordkana Kanada ka dhiga, waa ka Nabadi TV. Walaalayaal, dadka lacagaha usoo dira, Ilaahay baa nagu dhaariyey. Walaalayaal, waxaad haysiin, waxaad haysiin walaalayaal usoo dira. Waa kaa telefoonkaygu, waa kaa telefoonkaygu, waa kaa emailkaygu. Walaalayaal, Ilaahay baa nagu dhaariyey, dadka wax usoo dira. Ummadda Soomaaliyeedna inta na caawin karaysa walaalayaal, khalashaan nagu caawin karaysa ee Soomaaliya, dadkii Soomaaliyeed ee la gumaaday dibadda iyo hurdaan ay jiifaan, waxba ma hayaan, waxay cunaan ma hayaan. Qolooyin badan oo tuugiin oo lacaga ururisaa jirta ilamaa iminka dadka u diri laha oo Kanada nala jooga oo Yurubta jooga. Marka walaalayaal, dadka dadkooga daacadda u ah, dadka dadkooga hameen iyo dharaar usoo jeeda, hameen iyo dharaar wakhtigoogii oo dhan geliyey, sida aqoonyaanka ummadda Soomaaliyeed, sida anigoo kale iyo dad badan oo kale, walaalayaal na soo garab joogsada, wax usoo dira dadka masaakiinta ummadda Soomaaliyeed baan la hadlaya. Inta Ciisena, war Ilaahay ka boqo, dadkiina lacagaa u dira. Barnaamijkuu nii furan yahay, wixii soo wici karay WhatsAppka quraataad iga soo wici karaysiin. WhatsAppka imikadan right now iga soo waca, barnaamijka waa nii sii daynaya. Amba Nabadiid Cumar soo hadla, waa nii sii daynaya. Aad iyo aad, aad iyo aad. In Allaha wamalaa'ikatuhu yusalluuna cala annabiy. Waxaan dhegaysanayay halgamaa Cabdiraxmaan Gulaal oo ka hadlaya dadkan intaan sugayay soo galaysiin. Cabdiraxmaan Gulaal halgamaa baan malqayay oo ka hadlaya, maxaan idhahaa, dadkan ku bannaan baxaya safaaradda Etoobiya, safaaradda Etoobiya. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Isu hadal, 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 hadal. Okay, Samatar joogana ku soo wacay. War meesha connectionkaa digada. Laa ilaaha ila Allah. Wait, Samatar, WhatsAppka iga soo wac, WhatsAppka, WhatsAppka. Aw Samatar, anaaba WhatsAppka kaa wacay. Samatar, WhatsAppka iga soo wac, WhatsAppka. 46 kuu badan yahay. Aw Samatar soo kano hama. Samatar, WhatsAppka igala soo hadal, WhatsApp, WhatsAppka. Waa kan anaa wallah.
Okay, Samatar baa doonaya ka qayb galo. Okay, kani sug baana kani kalaan kaa galayaabe. Wait, Samatar, waxaad igala soo hadashaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Okay, isug, isug, Samatar, isug, isug, isug. Kani waa Nabadiid Cumar sooma? Yar sug, yar sug, anaa kuu soo qabanay. Ha, meesha connectionka digada ah waa kaam 1500 oo qof mid waliba connectionka ku jiro. Waxaan maxay ahay? Samatar, WhatsAppka iga soo wac, WhatsAppka iga soo wac. Okay, kanaa kaa soo wiciya, sug marka haddaa WhatsAppka iga soo wici karin, maadaama haddii kale programkaygii baan kusoo geli lahaa walaalayaal. Aad iyo aad waa kan. Waxaan muxuu what's wrong? Hey, haw kolba dhinacan ma leh. Okay, Samatar, wait, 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 wait. Inaad yar sug. Minute, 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 one minute. Waa sidii Erdogane, one minute, one minute, markuu Yuhuudda u jawaabay, one minute. No, no, one minute. Waan isoo qabanaya walaalayaal, waqti waan haystaa, waqti waan haystaa. In yar isug, one minute. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Samatar, iska go iminkaan, dhinacan baa kaala soo hadlaya. Iska go, iska go, iska go inaadeer, dhinacan baa kaala soo. Yar sug, yar sug, dhinacan baa kaala soo hadlaya. Ha, masaajiriga walaal, dadka iga soo wacay waa 1500 kaamaan joognaa, mid waliba internet ku jira. Yar sug, waa ka Samatar, dhinac baa kaa soo wici, dadka kalena telefoonkan baa iga soo wacay siin suga. Okay, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Isug, hiba daahirde, dadka isug markaa ka tiraa way ka dardaraan, I don't know. Aa, ku soco inaadeer, soco.
WhatsApp waan kaa soo wacay inaadeer.
Ah, mami, ku soco, kani ku soco inaadeer, ku soco, kani ku soco, kani ku soco.
Waan ku salaamayaa, laakiin jawaab yar baa qof xagan ka siinaya haddaad raalli iga tahay. Xaawataako waa Sucaad walaasheed, maxaa badnaantii kusoo galaysa.
Sax.
Intaad dadka caayaysid, orod faraqaagi korso, faraqaagi orod korso intaad dadka caayayso.
Ay, ku soco inaadeer, naga daa waxa iska.
Inaadeer, danteennaan ka hadlaynaa, raalliga ahaa intaana mayba bilaadaabda inaadeer, inta meel iska soo galaan ay iska caayayaan dadka.
Hooyada.
Waxaan ku yidhi
Soco inaadeer, hay.
Tolkay baan u dirayaa laba farinood.
Sax.
Waxaan leeyahay tolkayow, isku tashada. Haddaa isku tashan weydaan, ninka ku jecel baa ku caaya. Nabadiid maanta markuunu lahaa doqon yahay iyo doqon yahow, waa qofka ku jecel baa ku caaya oo ku canaanta. Dhignimada iyo dadnimada ku jirta, lacag nigama rabno, magac nigama rabno, taalo noo dhisa nima lihi. Dadkayagoo foolxun waan ka xumaanaynaa, dadkayagoo cawlan waan ka xumaanaynaa, dadkayagoo dadka guumaysan jiray inaan qarnigii 21aad maanta inaan laciin laga dhigo oo loo adeegsado, maxaa la yidhahdaa, Ismaaciil Cumar hubka soo diro, ay Etoobiya layso oo Amxaaro oo dhan loo adeegsado. Tolkayo haddaan isku tashanno, cidba waxba inagama qaadayso. 48kii markaad Gadabursiga laynayseen, ma hub baad haysateen? Ma dowlad baad ahaydeen? Haddana dowlad Faransiis la yidhahdaa la socotay, waa kii meydkoogii lagu aasi waayey dhulka. Maanta Canfarna sida markii dhulka lala dhacay ee dhulkii oo dhan laga qabsaday, waxaa la wadaa business baa la wadaa, waxaa la wadaa inaa dib loo laayo Soomaali. Soomaalina inay isku tashataan doonayna. Soomaaliya annagu Ciisaana na yidhahdaa, haddaa hub rasaas iyo nana siiya, maxaa la yidhahdaa, ee calooshana loo buuxiyo tolkayo kuwa halkaa jooga, wallaahi inuu ninina soo dhaafin. Tagnikada ay wataan hadday helaan way iska celinayaan. Annagu dal kale iyo dad kale duulimaad kuma nihin. Dadkayaga masaakiinta ah gacmaha laga qaado, waa laga qaadi waaye. Dalkayaga iyo dadkayagu maaha xayawaan, maaha ugaadh la ugaadhsado oo dhulkooga laga qaxiyo. Ciisena waa la yaqaanaa siduu u dhan yahay, inuu Ilaahay maahayna cid kale ka adkayn. Maantida meesha lagu laayayna gooraan u aarnaba waan u aaraynaa, imikadan baan u aarnayba. Raggan waxay soo dooneen Itoobiyaanku, raggan maxaa la dhahdaa ku jira dhufayska, sida u badbaadin lahaayeen. Ragga dhufayska ku jirana waa raggii maatideenna laayey ee gumaaday. Siday u googooyeen ilaa aan u googoynana, wallaahi inayna ka baxay. Ogow, Mustafa Cagjarna mid baan u sheegaya: Soomaali Maxamed maanta way israacday, wayna ku dhegaysanaysaa. Haddaad ka hadhi weydo Amxaar, dee aad meel xunun baad ku dhiban. Abdiilay awgu inaad waa kugu dheereeyaan u malaynaya.
Nabadiido dad baa ku sugaye.
Ku soco, ku soco, isoo gabagabay, ku soco, ku soco.
Waa soo gabagabaynayaa. Waxaa mid baan nahay, adigana waan kuu ducaynaynaa in adeer tolka gacantaad qabatay ay waxba ma sheegto. Waxaasoo midhan baa lasoo wada kirayso. Adiga arkay xawataaka soo qaadanayaan balaayo, waa wixii noloshoodu wada baaba'san tahay, waalidadoodii nacay, ummadoodii nacday, Ilaahay nacay, hooyooyinkood baa gaajoonaya, dadka caayaya. Marka ha dhegaysan, ha ka gurin. Sakhraan iyo sakhraanad waxba kuma sheegayso. Dantaan haysanaa ka weyn, tolnimadeennaa ka weyn, diinteennaa ka weyn, dadkeennaa ka weyn oo dalkeennaa ka weyn. Ilaahayna jannada intuu ku wada casuumay naga dhigay inta fiicnida ka talinaysa.
Aamiin.
Dhammaanteen.
Aamiin.
Xumaan naguma jirto, cidna xumaan kuma samaynayno. Kii xumaan nagula kacana, Ilaahay baana yidhi iska dhaba, iska celiya. Hadduu dhagax kugu soo tuuro digo, hadduu dhagax kugu soo tuuro ninka walaalkaayi digaha ku noqdo. Ninka cadowguna hadduu digo kugu soo tuuro, dhagax iyo waran ha kaala weynaado, waa inaad laba waran oo kale ku dhufatid cadowgana. Cadowgeenana Allaha baabi'iyo. Ilaahay Ciise ha la jiro, Ilaahay Soomaali Maxamed ha la jiro. Soo Ciise meel kastuu joogo wuu cabanayaa. Muqdisho waa aniga arkay sida u cabanayaan. Waxaasoo dhan iyo meeshinkaa oo dhan sameeyeyna 44 sanaan dowlad haysanaa. Maalintaan calanka qaadanuu hoogga iyo noo bilaamay, balaayaduba noo bilaamatay. Annagu laakiin calan baan qaadanaan islahayne, laakiin alxamdulilah waan xoroobi doonaa. Inu Cumarna mid baan u sheegaya: haddaad weynaatay ood isleedahay adigu adduunya waad ka tegi, hadday ku xidhaanna da'ba kuuma hadhin, haddii wixii la doono lagugu samey, haddaad isleedahay kuwii dhabarkaaga aad ka soo saartay iyo kuwii kugu aftirsanayey intuba way nool yihiin, bal ka waran, intuba way nool yihiinoo hii baan nidhi, annagu wax kale odhan mayno, hii baan nidhi. Maxamed Jaamacana dee baa ha ku daafaco. Inaad waan kusoo gabagabeeyo, tolkeena waa ni wada salaamaya.
Aad iyo aad, halgamaa Samatar, waad mahadsan tahay naadeer, jazaaka Allahu khayr. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Jazaak Allah khayr.
Walaalayaal, Nabadiid Cumar ka soo hadla WhatsAppki iyo waxan iyo ma socdo. Wixii barnaamijka doonaya inay ka qayb galaan, Nabadiid Cumar ka soo hadla. Aad iyo aad. Waxaa la yidhaha kul wana wax waliba waqtigiisu kusoo noqdaa. Waagaan cusbaabaan kusoo noqday telefoonka inaan live kasoo galo, apareygaygii oo dhan iyo wax waliba oo dhan oo yaala waa iska caadi waqtiga wejan. Walaalayaal, waxa wejan waa connectionka laga raalli hado, insha Allah. Walaalayaal, waxaan igu adkeynaya mar labaad oon leeyahay dadka masaakiinta lacagaha loo soo diro. Walaalayaal, waa dad dhibaataysan, waa dad aada u dhibaataysan. Sidaa mar waliba nii sheegan, Canfartu waa fulay, waxba iskama celiso. Indhihiina iyo waqtigaana tusay weligeenba. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed ee Ciisaha ee derbi Soomaaliyeeda haddaad malqayseen, derbi Daarood baa jira oo reekasa ah, derbi Soomaaliyeed waa Ciise. 4 sannadood oo ciidankooga New Booliiska Canfarta, gobolka Soomaalida lamid tahay New Booliiska Canfarta, jabhadda, walaalayaal, jabhadda yaa soo wacay jooga. Jabhadda maxay ahaydeen? Ha, joog bal, waa kusoo wacay, gabadh bay soo wacle. Jabhadda maxay ahayd Canfarta oo Eritrea ka imanaysay iyo kuwa Jabuuti, baabuuradii wax kastaana tusnay, iyo dadka masaakiinta ee Ciisaha hameen dhareer, walaalayaal, la dagaaltamayeen, ee isdaafacayeen, ee dadkooga daafacayeen, ee dadkooga daafacayeen. Walaalayaal, marka wax loo joojinaya maaha, lagamana baqayo. Dadkayaga waan daafacaynaa, diinteeda waan daafacaynaa, Soomaalinimadana waan daafacaynaa. Walaalayaal, dad Soomaaliyeed baan nahay. Ciise waa dad Soomaaliyeed, gacan birana waan ku qabanaynaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, ma barnaamijkaa rabtaa inaad ka qayb geshin?
Si fiican, haa, barnaamijka ka hadlaya.
Haye, ku soco.
Haa, horta Nabadiida oo ina adeer waan kuu ducaynay, insha Allah, saad garab u siisay dadkaaga eed heel iyo hoob aad la garab joogtid, horta Ilaahay gacantaada ha saraysiiyo.
Aamiin in adeer, annakii dadka soo diray.
Cadowgaaga lacagta hoostiisaan leenahay.
Aamiin.
Waxaan leeyahay tolkeena, waxaan leeyahay jeebkiinu inuu meel khaldan iga gelin. Maanta walaalka haddaad ugu hiili weydo, nacam, adduun iyo aakhiraba waad ku faa'iidaysiina. Waxaan leeyahay lacagtiina bixsada oo walaalihiina masaakiinta ah ee halgamayaashu saa u qaylayaane wax soo gaarsiiya leeyahay, gaarsiiya. Jabuuti haddaad joogtiina maalqabeenaad leedihiin, haddaad Soomaaliya joogtiina maalqabeenaad leedihiin, Yurub haddaad joogno iyo haddaan qurbaha meeshay doonta han joogne, maanta 20 20 dollar haddaad isku geysiin, maanta wax weyn bay u noqonaysaa iyaka. Iska badaa wax ka badan, meel nacam sare haba kasoo qaadinba. Marka waxaan leeyahay qof kastiba uu ku dhegan yahay communitiyo Soomaaliyaan ku dhex nool nahay. Gab nacam xishood baa mid kastaba qofkii halkan buu magac kaga qoran yahay. Haddii anaka.
Had iyo jeer waa nala soo maraa. Haddii aan dhex marno oon Soomaalidan u sheegno dadkaygaa la gumaadaya, aan dhahno dadka la gumaadaya waa Soomaali, way bixinayaan. Eese aawi dadkii ku raacay, dadkii wax kula soo ururinaya aawi? Islaan kastiba iyo gabadh kastiba meel bay dabada la galaysaa. Waana horta waqtiyad cidhiidhi bay nagu yihiin. Eese wiikaandiyada aan joogno telefoonaa la iskugu xidhiidhiyaa, dadka waxbaa laga soo ururiyaa. Gabadh kastiba haddii ay dhaqdhaqaaqday meesha ay joogto ay ka dhaqdhaqaaqday, hadduu Ilaahay wax siiyana ay waxa ay soo dhiibato, adduun iyo aakhiraba way ku faa'iidaysaa. Sida Nabadiid oo kale oo wixii aad u dhiibtay meeshii ay martay aad indhahaaga ku aad arkaysid. Wiilal kaloo iyakana halgamaayo halkan aan kasoo tirin karay oo iyakana wixii aad u dhiibtay aad arkaysa inaad dadkaagii la gaadhsiiye. Iska daaya dadkan weelka daloola wax ku guraya ee meesha wax marinayaan la arkayo. Maalkiina ha ku bixinina, dadka wixii meeshii ay geeyeen la arkayo wax ku bixsho baan leeyahay. Taa waxaan fariin u dirayaa Soomaali weyn oo dhan. Waxaan leeyahay walaalayaal, na soo garab joogsada maanta. Maantaan u baahannahay garab joog. Maxay ahayd haween horta geesiyaala ka dhashay, wixii xawayaan anuu lama hadlayo, geesiyaashaan la hadlayaa.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay gabadh unbaa wax dhicisa, hooyo unbaana wax dhicisa. Maanta garab baan iiga baahannahay. Shalay tole markii Sooba la qarxiyo, wallaahi inta maal laga baxday gabdho Ciise oo Ilaahay macbuuda og, waayo waxaan u huraynay dadkeegaan u huraynay, dadka ummadda baaba'day baan u huraynay, waxaan magac Soomaaliyeed baan ku bixinaynay. Maantana magac Soomaaliyeed noogu soo bixso. Haddaan bal aan nahay maxay ahay, nacam nacam, mooshin bay ahay wallaahi waxaan ku kala hadlaya Nabadiid oo ma garanayo.
Aad iyo aad inaadeer, aad iyo aad inaadeer, isyar deji, isyar deji. Ilaaha raxmaanka, Fircoon waad garanaysaa soomaa? Maxaa ka kibir badnaa Fircoon? Nebi Muuse.
Waxba.
Ilaahayna siduu baabiiyey taariikhda waad maqashay. Nabruud oda caliga waxaan ku tusayaa canfartiyo sida Yuhuudda geedadka ku dhudhuumanaysa. Anaa ku tusi doona waqtiga ku tusi doona inaadeer. Soomaali waa mid, marka laga reebo Gadabuursiga iyo Isaaqa, Soomaalida kale waa walaaleyn, waa dad mida, waana guulaysanaynaa. Cool down ayar inaadeer, hadal adaan kugu soo gabagabeynayaa, shaqadii baan haddeed galayaa inaadeer.
Haa, insha Allah, insha Allah. Dadkan meesha ku xidhiidhsan oo dhanna waan salaamayaa, Samatarna waan salaamayaa.
Aad iyo aad.
Codkiisuu ugu heeliyaa dadkooga. Waa Nabadiitu waan ku xidhiidhsanayn imika, inkasta uu naga maqan yahay, uu dalxiis ku maqnaa. Insha Allah Ilaahay isagna nabad ha noogu soo uruuriyo.
Sax. Aamiin.
Dhammaan badweynta Ciise iyo maxay ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waan salaamayaa. Hiil baa u baahannahay maanta, hiil walaal baa u baahannahay, hiil walaal. Shalay haddaan garab aan iga siinay dadkayga madaxdaana Jabuuti hadday joogaan iyo meel kasta hadday joogaanba, maanta waxaan leenahay dadkiina hoos u eega, dadkiina hoos u eega. Maanta indhihiinu meel kale joogaan. Waar basaaska adeerayaashee way qali jireen, awowyaashee way qali jireen. Ninka basaasee nigu jira qoorta ka jara. Shahiid ninka Canfarka ee maanta dadkiina laynaya waxba ma dhaama ninka basaaskee nigu dhex jira. Jajabkana iska daaya, inaan idin kala googoyn, inaan qolobo meel lagu xidhin. Maanta waxaan leenahay isku duubni ayaa dhulkeena aan ku dhicsan karnaa insha Allah. Dadkeega maanta maatideeda cidlada iyo dhaxamaha maanta waa la garanayaa waqtigaan joogno, durbafool baan gallay. Ee qaboobayaasha dadkeega ha looga gurmadaan leehay.
Aad
Abeesooyinka iyo cidlada taambuugada yara shamaca loogu xidhay, Ilaahay u gargaar baan leenahay.
amiin.
Anagana gargaar bay nooga sugayaan. Wallaahi ma seexanayno intay dadkayaga dhulkoogii ay ku noqonayaan, ay ku noqonayaan hoygoogii. Inkasta way gubeen la leeyahay dhulka qaarkood, haddana ay dhulkoogii ku noqonayaan insha Allah. Dhulkaa markaan kasoo aan farxa kasoo qaadnana, gabdhaha Ciise iyo wiilashaba waxaan sheegaya taalo nacam xasuus u noqota dadkeega inaan ka dhisi doono Garba Ciise oo dadkeegii gumaadka ah oo lasoo siyaarto, qurba joogtoo dhani tagto oo lasoo arko oo dhiigoogu ku sawiran yahay baan ka dhisi doonaa, ee lasoo ziyaarto, laisku soo sawiro oo adduunka ka qayb gasha insha Allah.
Aad iyo aad inaadeer, midhidh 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 igu soo gabagabay inaadeer, midhidh igu soo gabagabay.
Waan ku salaamay naadir, bes khalaas. Dhammaan xalkan dadka ku jira oo dhanna waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad, aad iyo aad inaadeer, waad mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr, waad salaaman tahay. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin adduunka Ilaahay kitaabka Qur-aanka wuxuu kaga sheekeeyaa, taariikh buu kaga sheekeeyaa. Fircoon wax ka kibir badnaa, anaa rabbukum aclaa buu yidhi. Kuwii xataa isaga se sameeyey buu ka yidhi anaa rabbukum aclaa, khayra ilaah, ilaah kale maad leediin wax aniga ahayn buu yidhi. Nabruud waa qisada, waa Nebi Muuse un quraad, dadka diinta yaqaanaa u sheegay. Kibir maalkiisa iyo adduunkiisa milyan iyo kumamaan waxaa qaadi jira awrara.
Nebi Muuse keed waa ku habaaraya oo in adeer hayeen. Ilaahay buu u baryey sida saa intuu Ilaah u rogay macalmaalkiisii. Iminka dhulkuu socdaa, maalintuu gaaro toddobada inata, dhulku waa toddoba, cirkuna waa toddoba. Toddobada dhul maalintuu gaadho iyuu qiyaamuhu dhacayaa. Fircawn yaa ka kibir badnaa? Oda Cali maxay yihin? Waxaan ni tusayaa, walaalayaal, oo waktigu ni tusi doonaa ee haliyayaasha Soomaaliyeed. Maraykan yaa ka abood weyn? Maraykan yaa ka abood weyn? Inama yaroo Hawiyo Habar Gadiir la yidhaho, Caydh. Habar Gadiir waa afar, waa Sacad, Suleymaan, Saruur, Caydh iyo adeerkooda Dudublaa, shanba ka dhig. Waayo Caydh waa qabiil ka mid a iyaa dhegdheg Maraykanka u xidhay. "Fuck my God, where is coming for?" Iyay kaga siiyeen. Waa Maraykan. Oda Calina Canfar. Waxaana tusayaa sida Yuhuudda odacaligoo geedadku khabaynayaan, geedadku wala dhuumanaya. Waqtigaana tusi doona, walaalayaal. Waa Nabadid TV. Waxaan leeyahay jimco mubaarak. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Aadan Faarax inuu nagu soo celin iyaan ka baryaynaa. Hadday arrintaa run tahay, waxaan huba maaha. Ilaah Raxmaanka waxaan ka baryaynaa Aadan Faarax Ilaah waa nagu soo celin, Aadan Faarax iyo qotiga kale ee kuwa madaxweyne ku-xigeenka. Aad iyo aad annakii aqooyaan Maxamed Cawaale iyo tiim Nabadiid, salaam baan wada nii soo marinaynaa. Waxaan noo ballama maalinta kaleu Ilaahay qoro inaan isku soo noqono. Dadkiinana soo caawiya.